Dilaa Hawiye ka hor imaad lagu dilaa, laakiin asaga wuxuu Hawiyaha uu tababaraa ciidan. Marka hadduu extension la yimaado ama aragti cusub la yimaado oo ka baxsan nidaamka laisku doortay, cidda ka hor imaanaysa waa Hawiye. Quwadda noocaasa inuu ciidan u tababarto la dagaalo waa nin raga, taas way caddahay. Kuwana faraxumeeraban caliyahu ilma adeertaa. Marka niyow Farmaajo hadda dowladda hadda jirta, beeri dowladda hadda jirta, haddii askari ka tirsan beri uu nooga sheekeeyo xukunka ka dambeeya, astaamihii ma laha dowladdan. Fiiri, marka aniga ninkaas waxaa aaminsanahay inuu kashifay sir oo annaga sirna ma dhihi karnay, dad badan oo caamaa ma oga, hadday ogaadeen wax uun annagaa ogno noo buuxiyey, dad badan waxaysan ogeenna wuu u sheegay. Intaasaan ogahay.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaya. Hadalhayntii Sheekh Shariif baa hadda ka hor istaagay. Aniga waa weligay wuxuu yidhi ciidan habeen la qoraayo, fiir, ciidan habeen la qoraayo weligay ma arag. Anigu waxaan aaminsanahay, maadaama aan ka mid ahaa dowladdii hore taageerayaasheedii, Farmaajana aan isku qabiilnahay, waxaan aaminsanahay wixii ciidan ahaa iyo wixii qaladaad ahaa ee dalkan ka dhacay inuu lahaa ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, asagoo shaqo ku lahayn. Shalayna uu ahaa nin meesha la keensaday, lacaga carab looga soo qaado lagu doortay, ee go'aamada iyo talada ugu dambaysana nin talada iska lahaa. Haddii weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ahayd, haddii ciidan aruurintii, dhismihii, ciidankan waxa la barayo iyo ciidankan waxa loogu talagalay iyo ciidankan waxa lagu abuuray, intaba inuu asaga lahayn yaan anigu 100% aaminsanahay. Adigu marka inuu aaminsan yahay Farmaajo taladan uu lahaa oo colaadda Farmaajo colaad Hawiye ah ma qabin, oo qabiiliyana ma qabin, oo markuu imaanaya dalka annaga Hawiye waa isku dhaweyn, Mareexaanka Hawiyaha dad saaxiibo ah oo isku siyaasad ah oo isku talo ah ayaan ahayn. Waxa keenayna waxay ahayd, waxaad ogeyd ninka la yihahdo in laga qaaday ra-iisul wasaaraha asaga la keenay kow, mar labaad lagu celiyey ninka la yihahdo Saacid, mar saddexaad lagu celiyey ninka la yihahdo muxuu ahaa Cabduuli Xiirane. Intaasoo dhan annagu og arrintani inuu asaga ahayn baan aaminsanahay. Waxaan dhaqan xumada qofka laandheeraha ma yeelan karo in ninka laandheeruhu ninka raggaa waa dilaa, laakiin 20 askari oo loogu talagalay madaxda inay fuulaan. Adigu waxaad aaminsantahay fikirkii dowladda ay ku socotay Farmaajo lahaa, mise waxaad aaminsantahay Fahad Yaasiin?
Maxamed Caliyow, horta niyahow, caqligeen in lagu ciyaaro ma qurux badna, dad waaweynaanaa moogtahay. Farmaajo Fahad ma soo dhistay, ma maalgeliyey, campaigner muu ahaa? Haa, laakiin taas kama dhigna inuu Farmaajo doqon yahay. Farmaajo dhowr iyo toban sano siyaasaddan ku jiray, intaasna Fahad lama socon oo Fahad waqtigii dambe isqaateen. Laakiin nin aaminsan aragti wadaniyism ah, keligiis inuu socon karo, keligiis caqli leeyahay, keligiis siyaasad yaqaano, keligiis uu dalkan leeyahay, nin aaminsan weligiis oo ah, xataa waqtigii ra'iisul wasaaraha uu ahaa oo Sheekh Shariif uu ahaa, wuxuu aaminsanaan weye. Marka aniga ma igu filna marmarsiyada ah Fahadaa waxaan watay, micnaheeda Farmaaja doqona waa horta isku soo raaca.
Maxamed Cali.
Dhegeysta.
Mashquulaa noqonaya.
Mareexaanow, ninkan nin in doqon inuu yahay isku soo raaca. Ninku qorshaha waa watay, Fahadna wuxuu fiiri, qofka dictatorka ahna laangaab uu garabka midig ka dhigtaa. Horta gacantiisa midig waa laangaab, sida Cali Samatar ayuu ahaa horta Fahad Yaasiin ninkan. Marka aniga dadka loo sheegayo ma ihi waxaan Fahad.
Waxaad leedahay go'aamada ugu dambayso Farmaajo lahaa.
Farmaajo lahaa, Farmaajo le, Farmaajo saa umalaysiina maaha. Farmaajo fiiri, Farmaajo dictator ha iska ahaado, Farmaajo dabaal maaha. Marka Fahad waxaa wata iyo waxaas waa iska sheeka. Fahad wuxuu wata mar dadka Fahad u habsan maba ku jirba aniga sidiisaba shaqaalo waa Fahad, ogaada.
Ni horta si fiican baa u dhigteen, laakiin ana horta marka dowladdii hore waa taageersanaa, midda hadda joogtana dee waa taageersanaa, waxa kaga soo horjeeda ma lahan oo dee waa dowlad waxba shaqo badan qabatay. Oo hadda dee waxaan kaga soo horjeeda maba lahaba laftarkeeda, oo dee waa dowlad laftarkeeda aan taageersanahayba. Laakiin markii la fiiriyo horta waa runa dadka aqligiisa in lagu ciyaaro. Markii la fiiriyo dowladdii hore Farmaajo, ma run baa mise been? Wixii dee siyaasadahoo isbursiyo waxa iska riixisi iyo blackmailing in qofka lagu sameynayo waa iska gaar. Laakiin dowladdii hore horta in ay ciidan awood leh oo ayada fikirkeeda meel marin kara inay samaysanaysa, taa waa la isku wada raacsan yahay, waan ognahay. Sida hadda ciidamadii hore ee joogayba saan hore u sheegay, Gorgor iyo Haramcad iyo wixii meesha loo diray qam ka dhigi jiray, kuwii Eritrea loo tababarayana saasay ahaydba. Oo hadda dee dowladdan ba ciidamada waa kala dirtay oo qaar Al-Shabaab bay ku laysay, qaarna dee waaba wixii dhan waa isku dhamaatayba. Hadda ciidamo kaara oo gaar samaysatay. Laakiin Arrintan kale ee hadda ninkan anu aan dhegaystay uu ku dardaray, la yiri ciidamaha waxbaa la kufsanaya, waa la faraxumeynayaa oo uu ku dardaray, anu waxaan isleeyahay waa laga badbadiyey, waa made up stories oo laga sii badbadiyey oo yacni ii sheeg ama justification baan anugu u arkaa. Mid kale, in ciidamada awood sida kale waaba qaadan karaa oo hadduu dhaho ninkan ciidan awood la baa la samaystay oo taas waa wax macquul ah, waa sax oo dee sida caadiga dowlad kastama inay ciidan awood leh oo fikirkeeda meel marin kara ay samaysatay, dee waa wax dhici karaba, taa waa raganibaan u arkaa. Laakiin wax baa la kufsanayaa oo waa la faraxumeynayaa, anu waxaan isleeyahay ninka wareysana anshaxa saxaafaddu meel looga dhacay, yarkaasna xoogaa uu yar cadiifad hadlay, midka wax ka duubayana uu cadiifad hadlay oo si kaluu baasha u dhigaa isleeyahay. Anugu markaan fiiriye labada dhin baa dee anu maahiye nin dira aanu ahay oo gaasana nin gaasana ahay, dowladdana waa taageersanahay, laakiin arrinta kufsiga iyo waxaas iyo anu waxaan isleeyahay xoogaa inay arrinta haa ku maqlaya kusa.
Muscabo, Muscabo, su'aala ku jira adaa wadatide. Muscabo, mi maqlaysaa? Ina adeer, fiiri, haddii ciidankii Farmaajo u tababarnaa Xasan Sheikh iyo Shariif ay rabeen inay dilaan, fiiriya, hotel ku weerareen, diyaarad ay ku shirqooleen inay la dhacdo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fikir siyaasi iska qabo gurigiisa loogu tegay, lix wiil laga dilay, asagii la dhaawacay, Cabdi Qeybdiid musqushi loogu galay. Fiiri, anshaxumadan ka hadlaynaa mogta iyo saqajaannimada dowladdaas ku jirta kuu sheegayaa. Siyaasiyiinta qaar dhaqan aan weligeen arkin la leeyahay diyaarad hebel ma raaci karo, hebel ma raaci karo, oo hayndaabkii dowladnimada laga baxay, in wax la kufsadan wax diidaya ma jiraan. Fahan horta.
Okay, Muscabo, Muscabo,
Saqajaannimada hadday mar bilaabato dowladda wax diidaya kufsina ma leh. Oo qofka hadda fiiri, fiiri, qofka wax kufsada nin fiican oo masaajidka subxi aado oo iska xasilan oo lagu kalsoonaan karo kufsi ma samayn karo.
Cabdiqaadir Boston.
Qofka waa inuu balwad bilaaba. Fiiri, qamri, saqajaannimada albaab laga galay leedaa mugti, sax? Waa inaa xashiish bilaadud, waa inaa qabri bilaadud, waa inaa balaayo cabtid, kadibna kufsi geshid.
Aad iyo aad.
Waay mar haddaa albaabka saqajaannimada gashay, cid xuduud kugu samayn karta ma jirto. Hadda dowladdan iska dhaafe, hebel meeshaas ma aadi kara iyo diyaaradan ma raaci kara iyo kuma arkaysid. Beri qof muwaadin Soomaali ma aqbalayo qolo wax kufsato maaragt bay dowladdan samaysatay. Dowladdaas dowlad saqajaane aheyd.
Niyow, dhegeyso, dhegeyso. Cabdiqaadir Boston, horta waxaan rabaa dowladda nafteeda qaladaad way leedahay oo hadda waxaa ka mid ah ninkii xildhibaan balaag ahaa oo adeerkii sumayd wadaa loo diiday, Lafta Gareen baa u diiday, Baydhabo u qaado, Xamar baana looga diiday, dowladdan Xamar bay haysatay. Waxaanay way soconayaan, laakiin ahdaaftii lagu aas-aasay Haramcad.
Asaasiyaa dhaqan xumada ayaa xirtay waay bay
Kolka hadda dhegeysa, haddii Xamar yaa haysto, Xamar yaa xukumso, dowladda federaalka Xasan ma xukumo haadhe.
bixiyo.
Ya.
Hata ka jal bixiyo, fiiri, aka jal Lafta Gareen Baydhabo fadhiyaa, shirkadda diyaaraddu leeyahay ma kasoo degi karta inta maxaa Xamar ka galay?
Shirkadda ma aha, nabad sugiddaa diidaa lagu yidhi.
Nabad sugidda ma aha, Lafta Gareenaa diidaya.
Horta markaan dhamaysta sugniyo, waxani waxaa weeye ahdaaftii lagu aas-aasay Haram Cad iyo fikraddii lagu aas-aasay Fahad Yaasiin baa lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay Farmaajo aad eedanaysaan nin maskiin ah oo meel iska fadhiyo, nin keensaday talada dadka lagu weerarayo, ee fikirkan wixii ka soo horjeedana waa dilaya, wixii raacsanna waa ii shaqaynayaan. Fikirkan xildhibaanada blackmailinka lagu sameynayay waryaa miiga aaminaysaa? Hadda caawa waxbaan qarxinaa, ismac dhegeysta, caawa waxbaan qarxinaa, ismac dhegeysta. Xamar markaan tagay waxaan kula kulmay naag, weliba hotelkan degnaa bay noqotay. Qasam alcadana beledi sheegin. Naagtaasi nisay u shaqaynaysa, Fahad Yaasiin bay u shaqaynaysa. Niso waxay qaabilsaneed in xildhibaanada iyo siyaasiyiinta waaweyn ee dowladda ka aragtida duwan targetka u ah inay gabdho yarar inta u geyso, kamera ugu xirto, dabadeedna ka soo duubto, hadhowna xarunta la keeno. Wallahi inaan waa dhawanaya sumaanta gabadha hadda Ingiriiska soo
Maanaa moga.
dhagaysta haddii, dhagaysta haddii qof marka mudigal baxsanow adinka le maxaa magaciisi Muscabo mudigal qasam alcadam inaan beledii sheegin marka gabadhaasi waxay ii caddaysay oo ay tiri waxaan ka shaqaynayay tiri oo ay shaqadaydu ahayd xildhibaanada taargetka ee dowladda ka soo horjeeda inaan gabdho yaryar aan meelaha Marka iyo Sablaale iyo Kuntuwaarey iyo gabadha ka fiicantaan u keenay, gabadha kameran ku xil lacag baan siinayay, ninkaa inay la seexato, ninkii lacag baan uga soo qaadayay. Anna shaqadayda taas ahayd. Bal Ilahay baan idinku dhaariyay, dad u adeegsanaya macsi inay dalka ku haystaan oo ay fikirkaasna aan aaminsanahay ninka aan ka yimid waa isaga u gooni ahaa, ma baciidsanayo in ciidamadii shalay madaxweynihiini ayagoo madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan oo xasaanad la soo dila Haddii la fuulan inay diidayaan horta ma aaminay, ma diidayo. Fuula haddii la yidhahdana wallaahi baan diidayn ba inaysan diidayn. Dhaqan xun baa ummadda Soomaaliya ka badbaaday. Anaa hadda idin dhahay, dowlad xun baa laga badbaaday, dhaqan xun baa laga badbaaday, waxaysan ummadda Soomaaliya dhaqan u lahayn baa laga badbaaday, blackmailing baa laga badbaaday. Waxaa laga badbaaday Soomaali hadday nimanka sii joogi lahaayeen, Soomaali waa isku baabi'i lahayd, qofna kama hareen. Waayo askariga maanta inta baxo qof xasaanad leh oo madaxweynihii hore dalka in waxbad la dhaco weerarayay, askariga inta horda ordo kan shabaabka ah waa kasii xag jira qaabka ciidamada loo tababaray ee raggii haramcadka iyo gorgorka iyo dadka say u dilayeen iyo qaabkay u socdeen iyo bilaa ixtiraamka, bilaa xurmada, dhaqan xumada ay wadeen, dhaqan xun bay ahayd. Anigu marka ma biciisanayo 20-ka qof la soo tababaray inay nimanka qaniisaan, laakiin waxaynu rabnaa arrintan anagu waa iska fogeynaynaayo. Farmaajo waxaan leenahay meesha wuxuu ahaa tiir meesha taagan. Farmaajo rag fara badan baa u tegey. Farmaajo xilna ma magacaabi karin. Kheyraha haddii la keenayay asaga ma keensan, haddii Rooble la keenayay asaga ma keensan, golaha wasiirada asaga ma keensan. Runtaan ku sheega, dhegeyso. Farmaajo talooyinka ugu badan waxaa kaga tala awood badnaa Cabdiraxmaan Dheere, ninka la sheegaasha ah. Ama Villa Soomaaliya waa tegey soo aad baan uga warqaba meesha si fiican. Ninka la yihahdo muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Baalki, Cabdiqaadir Booso, Fahad Yaasiin. Marka doorkiisii inaad xaqirto oo dalkan ku lahaa oo argagixisnimada ahayd oo xaasinimada ahayd oo laangaabnimada ahayd oo dulliga ahayd oo dadka Soomaaliya lagu dhibaateynayay inaad xaqirto ood culayskii dhan dusha annaga naga soo saarto, xogaa waa laga fiicanya. Baasha balance ka dhig.
Kala gar qaadano, Maxamed Caliyo.
Haye.
Aniga waxaan doorana Fahad Yaasiina codkeena siina mise Farmaajo codkeena siina? Horta yaa dalka lagu aaminay?
Dalka waxaa lagu aaminay Farmaajo.
Hadda ninka hadduu nin qaniisnimo wax u tababaray keenay iyo mid kaloo sharmuuta hadduu keena, maxaa naga qusay? Marka saa kula xisaabtamayna annaga hebel baa dalka haysta, ma anaga hebelaa dooranay. Maxamed Caliyo, gar qaado. Maadaan ku doorta aniga mise waxaa doorta Fahad Yaasiin horta?
Anaa i dooratay, laakiin lacag baa lagu keenay.
Dalkan hadda haddaa ku dhaa kahor Abshir Bukhaari ku ciyaara, haddaa ku dhaa kahor ama waxaa ku ciyaara Cali Balcad, haddaa ku dhaa kahor waa wax lagu hadlaa. Xasan Sheekhaa ku ciyaaray wixii hadda dalka ka hadlaabo. Nimayo marmarsiyo idinku mareexaan oo dhegeysta.
Okay, xogta dhiibliga, xogta dhiibligaane, xogta dhiibliga hoose.
Diibliga iyo diibli la'aanba adaa ku doorta aniga niyo waxaana
Okay, doorka Fahad Yaasiin laa qayd doorka Fahad Yaasiin laa maxaa?
Beri. Fahad Yaasiin ma dooran, Farxiyo Fiskana ma dooran. Nin la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in adeerkaa doorta niyo dalka wixii ka hadlaabay niyo raalli ahaada, cimaamada iska keena, waxaasaa haleyna dheh.
Okay, maamuliin Maamuliin qaado.
Maxay tahay? Ma Fahdaa doornaa?
Maamuliin qaado. Maamuliin maqlaysa, hadli karaa tiri. Maamuliin ay ma dhegaystay waraysiga ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ha noolaato. Ilaahay ka cadaab Farmaajo dhaqan xun keenay.
Niyahow, horta waa idin salaamayaa marka ugu horeysa kulligiin oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma dhegaysan Maxamed Caliyow Cabdiqaadir ujeeda. Horta hore masheekada siyaasadda iyo qadiyadda iyo qabiilka anigu midna kuma jiro. Anigu waxaan kuu soo dalbaday oo usoo qabsaday Cabdiqaadir Boos hadal uu yiri. Horta wax kasta oo run ah bannaankay usoo baxaysaa, wax kasta oo dhibaato ana waa la arki doonaa, way soo wada baxaysaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wuxuu yidhi Cabdiqaadir Boos, qofka marka uu rabo inuu kufsi sameeyuu yidhi, waa inuu balwad yeesho, because qofba meesha bugtaa asagay balbashaa. Waa inuu balwad sameeyo, waa inuu mataqaanaa khalad galo, waa inuu maxaa la diidayaa weli oon Soomaali haddaan nahay? Maxaan madaxweyne ogolaanaa? Maxaan madaxweyne qaladkiisa sheegnaa? Maxaan madaxweyne wanaagiisa sheegnaa? Maxaan madaxweyne dowlad fiicnaanteeda sheegnaa? Maxaan shiikh qaladkiisa ka hadalnaa? Maxaan qof kasta waxaan ka hadli karnaa marka aan daacad nahay. Haddaan daacad nahay, wax kasta waa isku keeni karnaa, waana ka hadli karnaa. Haddaad aragtaan meel muran ka dhacayana, waxaa yaala qof baa beenlow ah, been baa laga sheekaynayaa. Dadka runta ka sheekeeyaahay, 200 oo qof, 300 oo qof hadday meel isugu yimaadaan, ma murmaan ee debate bay sameeyaan, way communication gareeyaan, because wax runa laguma murmo. Anigu waa waxaa jirtay aan dagaalami jiray dadka inaan wax baraan rabi jiray, laakiin waxaan ogaaday kabacdi inaan wax gudbin karo, laakiin aanan cidna bedeli karinin. Markaad maskaxdaada ka shaqaysiisid.
Wax badan oo qaldan ood ku jirtay baad ka baxaysaa. Waxaan lahaa Soomaali baa tahay, waa dadkaagii, waa communitygaagii, qaladka ka qabo, wanaagga u sheeg, wixii qaldan ka sax, waxaas. Laakiin waxaan ogaaday inaanan anigu wax gudbin karo, laakiin aanan waxba hagaajin karinin. Marka sheekada aad tiri, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Bosow, aad tiri qofka bini aadanka wuu khaldami karaa, in dhalinyaraabaa weli tahay, aad tiri qofku markuu wax kufsanayo ka hor waa inuu balwad yeeshaa, ma ahan. Qofku markuu wax kufsanayo marka horaa iimaanka laga qaadaa. Masaajidkuu ku jiri karaa, dowladduu ku jiri karaa, ganacsi, ma taqaannaa ganacsi. Maxamed Cali
Macallin quraan buu noqon karaa, macallin quraan buu noqon karaa.
Kuu sheega, anaa dhamaynaya, muudka naga gal. Ninka Maxamed Cali oo beliis qaylada naga da. Okay, aan dhamaysto. Maxamed wuxuu noqon karaa wadaad qur-aanka, wuxuu noqon karaa tasfiirka sheekh jeedinaya, wuxuu noqon karaa madaxweynaha dalka, wuxuu wax kasta buu noqon karaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye ya inuu qofkaasi uu yahay qof iimaanku ka maqan yahay waqtigaas. Laakiin balwadda qofku markuu leeyahay, xataa dunuubta uu gala qaar baa laga dhaafaa. Laakiin qofkan adigu aad mas-uulka u qabtid oo gurigii kusoo noqonayo, oo carruurtii kusoo noqonayo, oo wiilkii dhaafaynin, oo gabadhii dhaafaynin, oo gabadhii kufxaaskiisii dilayo, oo qaladka samaynayo, oo dhiigga islaamka galayo, oo dad iimaanku ka maqan yahay. Marka anigu waxaa idinku darsanayaa, idinkoo iga raalli ah, ha ku excuse garaynina qof balwad leh keliya inuu wax qabsado. Ayagoo mase dugsiga dhex fadhiya, abtigayga aniga i kubsaday reer baadiyu ahaa, qamrina ma aqoon, daraagna ma aqoon, wax kalena ma aqoon, xataa tubaako inuu cuni jiray ma umalaynayo. So isagoo weyn xataa dadka waa weydiiye, ma cunaa baan ku yiri, maya. Waagaasna nin dhalinyaraa kola ahaayo, adigu ma aqaan, ma garan kara qiyaastiisa, laakiin dhowr iyo 20 meelahaas waa jira, aniguna 6 jirba. So nin ma ahayn balwadi lahaa ma ahayn, laakiin maxaa ka maqan? Iimaanka, because qooq iyo qooqiina baa jira. Marka ogaada dadka profileka la dhaho oo ilmaha dulma, annagu Soomaali haddaynu nahay aan ka korno inaynu difaacno dadka qaldan.
Aad baad mahadsantahay.
Madaxweynihii qabiil ha ku difaacin.
Waa mahadsantahay. Maxamed Cali, Maxamed Cali oo kale.
Nabad sugidda.